Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayatiin TV iyo Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri, anigoo ilka casoo nool. Waa yahay Cabdiraxmaan, dagaal la isku riiqday ayaa 8dii saaka Buqdharkayn ka bilowday, waa gabaldhacsada dagaalka khasaarihiisii waa kaa doonaynaa. Waxaanu kaloo kaa doonaynaa barnaamijyo kale oo aan xagga dambe kugu weydiin doono. Bal noo warno, soo dhawo dagaalkii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaxiib, adiga asxaabta soo dhawaada. Marka hore waa baahinteena caweysnimo caawa. Saynu Axmed wada ognahay, haddaynu soo koobno xogtii, sida wax u dhaceen, halka wax ka dhaceen, waxa dhacay, dhimashiyo dhaawac, khasaariyo faa'iido.
Waaya.
Abaaro 11kii ilaa iyo 10kii inta udhaxaysa waxaa dagaal ka bilaabmay, Axmedow, dagaalka Buqdharkayn, waxaana ciidamada huwanta ee ka amar qaata maamulka taagta daran SSC ay soo weerareen deegaankaas dad xoola dhaqata ah oo xoola ka waraabsanaya.
Waaya. Waaya.
Xoolahaasay damaaciyeen sidii awalba ay ariga u qaadan jireen inay waxoogaa ka hilbaystaan, maadaama bishii Ramadaan lagu jiro, xaaladu kuwa adkaadeen.
Maafurayahay.
Maxaa qalciid bay doonayeen mise afuray ahaayeen? Allahu aclam.
Waaya.
Laakiin adugu deegaankaas Buqdharkayn oo xooluhu ka cabayeen oo nabad ahaa ayaa ay soo weerareen ciidamada huwanta ah ee ka amar qaata maamulka SSC.
Waaya.
Ciidamada madaniga ee gacanta fudud ee deegaanka ku sugan waxay markiiba ka jawaabeen wixii waajibkuu farayey, waxaana dagaal kulul la galeen ciidankii soo weeraray deegaanka.
Waaya. Waaya.
Halkaa dagaalka waa la iscaabiyey. Waxaa gurmud iyaguna gaalaabixiyey oo waajibaadka qarannimo gutay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Allah kugu mahad.
Soo majeystayaasha ku suntan guusha ee shacabku ay ku dhaataan.
Waaya. Waaya.
Dagaalkaas oo labada dhinacba ay ka galeen ayaa waxa weeye labada qoloba si wada jir ah ay u galeen, si wada jirana uga qayb qaateen. Halkaa kooxaha huwanta waa la caabiyey, dagaalkuna wuu sii cuslaaday, iyagana gurmud ballaaran ayaa soo gaadhay oo dhinac walba uga yimi.
Waaya. Waaya.
Axmed oo dagaalkaasi waxa uu ku siqay abbaara 5tii galabnimo, 4ta ka hor.
Waaya.
Dagaalkaasi waa socday.
Waaya.
Gurmudkuna waa gaala baxay.
Waaya.
Sidoo kale gurmudka waxaa kusoo biray ciidanka madaniga ee deegaanka Qorulugud oo ayaa iyaguna gurmudka soo galay.
Allahu akbar. Saldhiggii weynaa.
Saldhiggii weynaa Qorulugud ka soo gurmuday ciidanka SSB ee hawdka gobolka Togdheer.
Waaya. Waaya.
Iyaguna dagaalka qaybtoodii Ayay qaateen.
ayay qaateen. Waaya.
Dagaalkaasi saddex jiho innaga ah oo ciidanka qaranka iyo madaniga oo laba jiha oo bariya la odhan karo hawd iyo kuwixii huwanka oo ilaa iyo Buuhooda laga soo gurmuday baa la ismutaystay.
Waaya. Waaya. Waaya.
Dagaalkaas waa cuslaaday, khasaare fara badan baa dhacay. Kooxaha huwantaa waxaa laga riixay guud ahaanba deegaanadaas, waxaana lagu dhoweeyey deegaanka Yeyle ama Garhka Yeyle meesha loo yaqaano.
Bisiqa, bisiqa.
Bisiqa Yeyle ayaa lagu dhoweeyey.
Waaya. Waa isla garhkii uun.
Waa isla garhkii ereyada weeyaan.
Waaya.
Dagaalkaas, Axmed, oo khasaare badan Ayuu geystay.
ayuu geystay. Waaya.
Naf iyo maal bale. Ciidamada SSB garabsanaya ciidanka qaranka ka kooban bari iyo hawd wata shacabkooda waxay ku guuleysteen qaniimo gaadiid ay gacanta ku dhigeen.
Waaya. Waaya. Haye haye.
Baabuur bay gacanta ku dhigeen.
War warka noo wad.
Baabuur ayay gacanta ku dhigeen.
Gaashaaman.
Gaashaamano qoryahoodii saarayey, tiraba saddex gaari Ayay gacanta ku dhigeen.
ayay gacanta ku dhigeen. Waaya.
Libin weynna way soo hooyeen.
Waaya.
Intaas waa intii dhinaca Somaliland.
Waaya.
Dhinaca kale kooxaha huwanta waxay faafinayeen warar fara badan.
Waaya.
Waxaa ka mid ahaa in dagaaladii Gooja Cadde maxaabiista ay soo dhigayeen oo ay ku tilmaamayeen inay maxaabiist fara badan ay qabteen.
Waaya.
Ma jirta maxaabiist caawa ay gacanta ku hayaan oo Somaliland.
Waaya. Waaya.
Nin dhintay mooye nin noole lalama kala tegin.
Waaya.
Labada dhinacba nin dhintay baa lala kala hadaafay.
Waaya.
Laakiin maxaabiist ay kaxaysteen kooxaha huwanta ay ma jirto, gaadiid ay Somaliland ka qabsadeenna ma jirto.
Waaya.
Waxaa jira gaadiid ay baraha bulshada ku baahiyeen.
Waaya.
Sidaynu ogsoonahay, Axmedo, waxaa jira gaadiid shaambadii qaranka iyo midabkii qaranka loo weli aanay ka bedelin rinjiga oo iyagu ay wataan.
Waaya. Waaya.
Kuwaa ayay duubeen, waxaana ku baahiyeen baraha bulshada inay gaadiid cusub Somaliland ka qabsadeen Oo hor leh ay gacanta ku hayeen qaniimaha.
Waaya. oo hor leh. Waaya.
Muxuu laboobi waayey? Laba uu noqon waayey.
Waaya.
Hal gaari 10 goor soo duubeen, 10 jiha ka soo duubeen.
Waaya.
Muxuu laba u noqon waayey?
Muxuu laba u noqon waaya?
Oo laba gaari u noqon waayey.
Waaya.
Reer SSC waxay soo bandhigayeen waxay ahaayeen borobogando ay ku xoojinayaan dagaalkooda sidii caadada u ahayd.
Waaya.
Laakiin dadka reer Somaliland ee dagaalkaas madani iyo qaranba waxay soo bandhigeen wixii ay qabsadeen oo rasmi.
Waaya.
Axmed, oo dagaalkaa laysma saara, libintuna isma qariso.
Waaya.
Ee dagaalkaas wuxuu ku dhammaaday 2 gool iyo 0 baan odhan karaa.
2 gool iyo 0.
Ha, saddex gool ba uga dhig, 3 gool iyo 0 ayuu ku dhammaaday.
Waaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan.
Ha.
Goor dambe oo ciyaartu dhamaatay cala ciidamada SSB ama ciidamada madaniga ah sax saddexaad bay markii dambe yeesheen.
Ha. Ha. Waay.
Saxdaa saddexaad waa degaankii la odhan jiray dagaalka idahalku ka dhacay Laan Xabaalo.
Waay.
Ciidankaasu yaro gurbad bay ku yimaadeen.
Waay.
Waxaa la sheegayaa ciidamada SSB maanta inuu gurmadkoodu ka xoogganaa gurmadadeenu arki jiray.
Waay.
Maxaa kusoo kordhay?
Axmedow, waa run horta deegaankan marka hore waxaan ku waa bari iyo hawdba gurmadku ahaa.
Waay.
Bari wuu fara badnaa.
Waay.
Ama laan xawaala ka yimaado, ama buudhakeena ka yimaado, ama Ceelafweyn iyo Ceergaabaha ka yimaado, waa fara badnaa.
Maye. Waar Ceel Afweyn waad u hiilinaysaaye, waa kuwii gaadiidkoodii iibsada, waxba kama imaan.
Dhegeyso. Waa ka yimaadeen inay dhegeyso dagaalkaas. Bari waa bari. Bari Waa bari.
Waa bari. Waay.
Ninka maqana ninka joogaa maanta matela totally gebigeeda marka hore.
Ninkii hubkiisa iibiyey yaa matelaya.
Ninka joogaa matela, ninka joogaa.
Waaye.
Waa dagaal maanta.
Waaye.
Maalina waa dagaal, maalina waa kafta.
Waaye.
Maalinta kaftanka maaha, waa naftii waxan.
Waaye.
Waa naftii iyo dhalashadii.
Waaye.
Looma kala maqnayn.
Looma kala maqnay.
Ama laan xabaalaha laga yimaado, meel kale laga yimaado.
Waaye.
SSB gurmadkeedu wuu xooganaa maanta.
Waaye.
Maxaa sababay baa tiri?
Waaye.
Saynu ognahay SSB muddooyin ku dambeeyay waxay ku jirtay diyaargarow.
Waaye.
Diyaargarow ballaaran ayay ku jirtay.
Sababtii hubka dhigista la sheegaya.
Hubka dhigista waa tii xalay laga arrimiyey, waa tii laga arrimiyey hubka dhigista xalay toole.
Waaye.
Markay kasoo gudubno SSB dagaalka waxay u diyaargarowday muddooyinkii u dambeeyey si dhaba.
Waaye.
Dagaalku dhab buu ka ahaa.
Waaye.
Wixii ka dambeeyey dagaalkii Ceergaabe kaadi weyne la baxay, SSB waa diyaargarowday.
Waaye.
Xadhigeeduna waa furan yahay.
Waaye.
Mana soo oodna awoodaheedu.
Waaye.
Markaa waxaa sababay abaabul iyo diyaargarow muddooyinka u dambeeyey iyo dagaalka oo waxaa la dhahdaa qoladan Habar Jecladu inta badan waxaa la dhahdaa waa sida xuushada hore uma kacdo.
Waaye.
Hadday kacdo laakiin ma fadhiisato. Waxaa la odhan karaa sabankan Habar Jeclo sidii hore maaha.
Waa kacsan. Waaye.
Halays baa wuxuu odhan jiray, waynu bedelaynaa caawe. Marka hore wuxuu odhan jiray Solomadow sidii maaho maaraha sininaaye.
Maraha sininaye.
Marka waxaa leeyahay Habar Jeclo sidii maaho maaraha sininaaye.
Maraha sininaye.
Habar Jeclo sidii maaha.
Sidii maaha. Maaha.
Waxbaa ka bedelin.
Waaye.
Ninkii Habar Jeclada hore moodayo, waxaan ku leeyahay ku cunan dawacadu.
Yaa dawacada ku cun.
Iyo dawacadu ku cunan. Dawacadu way sunaysan tahay sabanka.
Waaye.
Qofkii soo gaadhana la arki maayo.
La arki maayo.
Sidii hore maaha dawacadu.
Cabdiraxmaan, waa la sheegayaa dagaalkaas waa gabaldhacsada. Labada dhanba gurmad xoog leh ayaa qulqulaya. Ma la odhan karaa aroortii waa laisku quraacanaya, waa laisku suxuuranaya, quraac ma jirtee.
Axmedow, gurmado fara badan oo bari iyo weliba galbeed iyo hawd iyo Burcaba ka baxaya ayaa jira.
Waaye.
Magaalada Burco saacadihii u dambeeyey waxaa ka baxay gurmadadii ugu badnaa.
Waaye.
Ilaa duhurkii labadii duhur waxaan joognay halkaa kaalintaa Biindhe.
Waaye.
Ganacsada Biindhe oo hawl badan ka waday iyo abaabul fara badan.
Waaye. Waaye.
Marka laga soo bilaabo labadii duhurnimo ama kowdii duhurnimo laga soo bilaabo ilaa iminka oo aynu joogno, magaalada Burco waa laga sii qulqulaya.
Waaye.
Gurmadkuna wuu tegaya.
Waaye.
Dagaal weyna daanweyne.
Wayna daaweeye.
Dagaal weyna daanweyne deegaankana dhan walba. Dhinaca huwantana caawa gurmad badan baa ka imanaya, dhinaca kalena gurmad badan baa ka tegey.
Waaye.
Sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka qaranku wuxuu diyaar u yahay mar walba sidii uu ballan qaaday taliyaha ciidanka qaranku, wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha qaranka, sidii ay ballan qaadeen inay dalka iyo deegaanka difaacaan, iyaguna dhankooda waxaanu ka qabnaa rajo.
Waa diyaar. Cabdiraxmaan, isla su-aal baa halkaa aan rabnaa inaan kaa weydiino. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub Nimcaan waa dagaalkiisii koowaad, maxaa la odhan karaa buu kaga duwan yahay taliyihii hore?
Axmed, waa su-aal waxaa meel roo roo maga helo. Dagaalkan marka la eego waa imtixaan Dhulbahanta soo diyaariya, Habar Jeclana saxayso.
Waay.
Marka hore horta imtixaanka waxaa laga qaadaya taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Cif.
Waaya. Waaya.
Qolada Dhulbahanta imtixaanka way soo diyaariyeen. Waxay u soo diyaariyeen bal taliyaha cusub la magacaabay ya iyo madaxweynaha cusub la doortay bal inay gacanta geliyaan wixii ay kala kulmaan.
Iyana kala kulmaan. Waaya.
Ma nin jilicsan baa?
Waaya.
Ma sidii horaa la iska baacsanaya?
Waaya.
Ma qaniimadii ay ula baxeen dekeda baa nooga soo degaan Play Storekiiba?
Waaya.
Waxa weeye bal tijaabo iyo dhiig ayay horta Axmed oo ka qaadayay.
Waaya.
Qolada Habar Jeclo imtixaanka way saxaysaa.
Waa saxasa.
Waxay dowladdu ballan qaaday inay dalka iyo deegaankaba difaacayso.
Waaya.
Hadalkii u dambeeyey dowladdu ay Habar Jeclo wada yeeshaana wuxuu ahaa inay madaniga soo wareejiyaan, qarankuna ku filan yahay deegaanadaas. Waxaa la eegayaa bal in qaranku ahaado sidii hore, amar sugayaal sidii hore, iyo in qaranku qarankii ka bedelay iyo dowladnimadu soo noqotay oo haykalkii ciidanka qaranku uu dagaalamo oo libintii lagu yaqaanay iyo guulihii soo hooyey, shacabkuna uu nasto.
Waaya. Waaya.
Waxaa lagu yaqaanay dowladnimadana hore muddooyinkii u dambeeyey shacab dagaalama iyo ciidan qaran oo ka daba taga.
Waaya. Waaya.
Shacabkii baa dagaal galay, qarankiina wuu daba socdaa.
Waaya.
Bal waxaa la doonaya in qaranku sidii shacabku uu daba socdo iyo inuu noqdo qaran shacabku hogaamiyo dagaalka isagu gala, shacabkuna daba socdaana biyaha iyo saadka u sidaa.
Waaya. Waaya. Waaya.
Horta in dagaalkan waa imtixaan.
Waaya.
Imtixaankaana waxa weye ama waa lagu dhacayaa ama waa lagu baasaya.
Ama waa lagu baasaya. Waaya.
Marka waxa weeye dagaalku waa saas.
Cabdiraxmaan, odayaashii xalay ka soo saaray Burco shirka ee aanu joognay iyo qoladii hubkan maanta lagu dagaalamayo Habar Jecel ku dagaalamayso sacabada u dhiganaysa urursanaysay, Bal ka warran halkaa, sidee arrinka dagaalkan saameyn ugu yeelanaya?
Si weyn buu saameyn ugu yeelanaya. Xiisadii bartan xalay ka socotay iyo shaqadii bartan ka socotay, dagaalkan saameyn buu ku yeelanaya.
Waaya.
Dowladdu siday uga jawaabtana, sida haddaba leegata hadalkayga dhegeyso, sida dowladdu ay uga jawaabtana wuxuu jaan goyn doontaa wixii laga wada hadlayay.
Goyn jirta.
Ama qaran shacabka ku filan buu noqon doonaa qaranku, ama qaran shacabka ku dabagabadu noqonaya.
Waaya.
Waxba hadalka lama qariye. Haddii qaranka shacabku uu ku filan yahay, hadduu qarankan shacabkiisa ku filan yahay, uma baahnin jabhad SSB furayaashada anaa wareejinaya imika Cabdiraxmaan ah.
Waaya.
250 gaariya maanta Habar Jecel dhex maraya, suldaan iyo boqortooyo la weydiin maayo.
Eedaa wareejinaya.
Anaa wareejinaya. Ma la helayaa qaranku inuu ku filaado shacabka oo ka horeeyo oo aanu saadkiiyo biyaha daba qaadno annagu?
Waa walabtaas ka garaacaysaa. Maria, cawalabtaas ka garaacaysaa.
Laabta iska garaacaya landheera.
Waana kuu muuqato mala waa halkeedii.
Waa halkeeda caawa, ma garat?
Waaya.
Marka waxa weeye wixii barta ka socday, jawaabtii la sugayay iyo layliskii la diray, guddiyadii la saaray, waxa jaangoyn waxa barta ka socda.
Bartan waxaa ka soo
Sidoo kale barnaamijka gebagebe ku dhow waxaan ka faa'iidaysanaya hal qodob.
Waaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka qaranku hal mid hadday sameeyaan way jabayaan.
Waaya.
Waa xaqi dagaalka waynu ku jabaynaa.
Waaya.
Haddaynu mid sameynay laakiin waa guulayseen.
Waaya.
Dowladdii hore dhibaatooyinka iyo mushkilada dagaalkan jabka keenay waxaa ka mid ahaa dagaalku maanta wuu dhacaa.
Waaya.
Nimankaa waa laga gacan sarreeyey, waa laga haraya.
Waaya. Waaya.
7 cisho baa la sugaya, bil baa la sugaya.
Waaya.
Bil kadib iyagoo awood la imanayaan oo cagtay marinayaan.
Waaya.
Haddii sidii hore la isu sugo oo aan la keenin khariirad ka duwan nashqadii hore oo dagaalgelintii hore ka duwan la keenin, sideenii hore uunbaa marba gaari lanaga sii jiidan doonaa.
La keenin.
Axmed, waxaan xasuustanaa dagaalkii u dambeeyey Ceergaabo ee kaadi weynaha Ceergaabo. 3 cishoo xidhiidha bay salaada u xidheen nimankan, maraqa ka furi waaye. Miyaad maqashay dub daba Ceergaabo wax hadal haya?
Marka Maya.
Ma jirto. Maxaa maalin walba Buqdharkayn loogu soo waaberisanaya? Maxaa quruur loo dul fadhiya maalin kasta xabaddu u soo gaadhaysa? Marka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, taliyaha ciidanku, haddii ay sidii hore ee xukuumaddii hore ay marba sugaan inta la soo diyaar garoobayo, dagaalkaa waynu ku jabaynaa waana lanaga guulaysanaya. Haddii laakiin shax cusub la keeno, weliba shaxdii reer Ceergaabo aynu kaga dayano, qaran iyo shacabba Ceergaabo tallaabadii qaadadaynu qaadno, dagaalku ku gacan sarreeyaan.
Waaya.
Marka taasuna waa hal xidhaalo kale oo madaxweynaha hor taalla. Imtixaankana Habar Jeclaa soo Dhulbahantaa soo diyaariyey, Habar Jeclana waa saxaysaa.
Waaya Cabdiraxmaan, waa Ayatiin TV, anigoo Ilka Casaha Cabdiraxmaan Xasan Bistri. Barnaamijkeena barnaamijka xiga goor loo bixi doona haddii aaba ogolaado. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.